Casaadeen dhexdu ay gudu tahay, sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada udgoone dhaameel ku yaala, ubax wada dhalaalo dhamballadu casaadeen dhexdu ay gudu tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhowaada barnaamijka Boorama iyo Maanta oo aad toddobaad walba ka daawan doontaan shaashada TV-ga caalamiga ee Royal. Ayaa maanta waxa aan kaga hadlaynaa magaalada Boorama waxa ay tahay iyo taariikhda magaalada Boorama. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa magaalada Boorama? Magaalada Boorama waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee loo yaqaano magaalooyinka eeda. Magaalada Boorama waxa ay caasimad u tahay gobolka Awdal, waxayna juquraafi ahaan dhacdaa galbeedka Somaliland, islamarkaana waxa baalmara xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Magaalada Boorama waxaa ku wareegsan buuro waaweyn oo taxan sida silsiladda, islamarkaana qaarkood ku dhex yaalaan bartamaha magaalada, kuwaasi oo magaaladu ay dhinac waliba uga rogmatay buurahaasi. Hareeraha magaalada Boorama iyo deegaanada ku xeeran iyo cidhifyada magaaladaba waxaa lagu yaqaanaa inay si wanaagsan uga baxo dalagyada kala duwan, islamarkaana dadweynaha reer Boorama ee aada u beertaan. Magaalada Boorama iyo beeraha ku xeeran waxa ay isku hayaan cidhfaha, islamarkaana madaxa aysa soo geliyeen, taasi oo nolol ahaan aad moodo dadka ku dhaqan magaalada Boorama inay si weyn ugu tiirsan yihiin beeraha hareerahooga, islamarkaana ay qotaan. Daawadayaal, haddii aan yar jaleecno dhinaca waxbarashada, magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal waxa uu caan ku yahay waxbarashada, islamarkaana Soomaalida inteeda kale u taqaano hooyada aqoonta. Magaalada Boorama waxaa ku taalla Jaamacadda Camuud oo ah jaamacad qadiimiya oo si weyn loo yaqaano. Daawada, keliya Jaamacadda Camuud kuma taalo magaalada Boorama ee waxaa jirta Jaamacadda Eelo, taasi oo sannadihii u dambeysay aada uga shaqaysa gudaha magaalada Boorama, ayna wax ka bartaan arday tiro badan, taasi oo Jaamacadda Eelo ah iminka ku caan tahay tiknolojiga. Waxaana magaalada Boorama laga filayaa jaamacado kale oo hadda la handisayo, maadaama ay tahay hooyada waxbarashada, islamarkaana laga yimaado bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya si wax looga barto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale magaalada Boorama waxaa ku yaala in ka badan 10 dugsi oo ah dugsiyada sare ee looga baxo jaamacadaha, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya. Haddii aynu eegno dhinaca diinta iyo madarasadaha, magaalada Boorama waxaa ku yaala in ka badan 32 madarasadood oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, taasi oo sannad waliba ay ka soo baxaan boqolaal xufaada. Daawade, haddii aynu eegno dhinaca iyo caafimaadka, magaalada Boorama waxaa ku yaala cisbitaallo badan oo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, cisbitaalka Alaale iyo cisbitaalka Alxayaad iyo cisbitaallo kale oo yaryar. Haddaba si aan wax uga ogaano taariikhda magaalada Boorama iyo horumarada ku soo kordhaya iyo sidii ay ahayd sawir ahaan, ayaa waxa uu inoo sharaxaya Maxamed Cilmi Dhimbiil oo muddo 40 sannadooda ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaana 1956kii ku dhashay magaalada Boorama kuna barbaaray, ayaa waxa uu si ballaadhan inoogu sharaxayaa magaalada Boorama iyo waxa uu ka garanayo ka taariikh ahaan.
Boorama waxaan ka garanayaa horta anigu Booramaan ku dhashay 1956kii baan Boorama ku dhashay. Boorama qur-aanka ka bilaabay.
Sheekh Xasan Tuur baa ii bilaabay qur-aankii ugu horreeyey oo goojoog oo misku lahaa malxaamadda miskiidka Harawo agtiisa.
Xilliga aad Boorama ku barbaartay, muuqaalka Boorama iyo Boorama sidee ahayd?
Waxay ahayd magaalada Boorame 4 layn oo girgida ah iyo 27, 27 layn oo dasa ah. Dasadu waxay ka bilaabmaysay islaan la odhan jiray Dahaabo Cad oo ciirta iibin jirtay, halka Axmed Jawba ku leeyahay bakhaarka, halka bartaasay ahayd. Sidaasay iskugu xigeen ilaa laga gaadhayo Odax iyo ilma Tubeec niman laydhaa laga gaadhayo, intaasoo ilaa iyo laga gaadhayo dhigta oo ahayd Aadan Yaakhi uu koona u ahaa, halkaana ay u ahaayeen qolo laydhaa Ilmo Raabe. Intaa intay ka dhaxaysa ay dasay ahayd aad moodaysay meeteri wada.
Meheradaha xilligaa ku yaalay xagga dukaamada haddaan eegno, imse dukaan baa ku yaalaad u malaynaysaa wakhtigaas?
Dukaankii ugu xoolo badnaa ee loogu macmiil badnaa wuxuu ahaa Yuusuf Ibraahim Dugsiye Geedi, Yuusuf Kadle nin la yidhaah. Wuxuu ahaa ninka waqiiqda subagaa naga sii jiray koob dhan oo intaa leeg waqiiqda iyo ahayd. Shilin baan siisan jiray, shilin ee siisan jiray waagaa. Waxay ahayd 1967-kii ilaa 1900 iyo waxay ahayd iyo lixdamaadkii, in toddobadaas sana intii u dhexaysay ilaa siddeetanaadkii wuu lahaa xaajiga Aleeraxme. Ninkaasaa ugu dukaan qurux badnaa.
Markaa magaala dadka deganaa xilligaasi tuulay ahayde, dadkaasi ma waxay ahaayeen dad magaalo ahaan u yaalla mise dadkii deegaanka beeralayda oo waxay ahayd uun isku yar yimiday?
Dadku waxay ahayn dad beeraleyay ahaayeen, laakiin waxaana wehelinaysa Carab ciiddaa ka badan. Carab baana wehelinaysa. Cabdulla Faatil hadduu yahay, hadduu Maxamed Xasan yahay, hadduu Bakhaar Gurye yahay, hadduu nin la odhan jiray Siciid Bashkeel la odhan jiray. War Carab dhowr iyo 50 Caraba ayaana wehelin jirtay.
Carabtaasi markaa waxay ahayd baan u malaynayaa carabtii Saylac ka timida, soo maaha?
Wallahi Saylac iyo Sacuudi wax ka yimaadeen aan u garan maayo. Waxaan u garaadaystaa un Carab magaaladaa buuxda oo baacushtar Abshana baa ku jiray, waxaa ku jiray Cali Taamud baa ku jiray, Ibno Yaxyaa ku jiray, Ibi baa ku jiray. Dee ma tiri karo Carabtii faraha badnayd ee magaalada deganay iyuba magaaladu magaalo ku haydo baacushtarka waaweyn iyagaa lahaa.
Magaalada Boorama haddaan kolba qayb soo yar qaadano, xagga sayladda xoolaha iyo kala iibsiga xoolaha, xilligaa iminka waxa ay ku taallaa sayladda xooluhu waa galbeedkii magaalada. Wakhtigaa halkay ku taalaad u malayn?
Laba meelood badan ugu waxay kolkii hore ku taallay halka Bacadlaha Xalana la yidhaaho afkiisa soke ayay ahayd halkii ugu horraysay ee saylada ee xoolagu cashow. Waa la naga raro, waxaa lana geeyey Cawadgaab xabaalihiisa, Cawadgaab meel la yidhaaho oo Sharcal Jawhar xabaalaha ka sokeeya ee xalimaarayaasha ku yaalla, halkaasaa haddana loo raray saylad. Mar saddexaad diba laga raro, waxaa la geeyey galbeedkaasa. Sidaasay ahayd oo saddexdaa goor bay sayladdu la raray.
Wakhtigaa haddii xagga aan sayladda kusii jirno, dadkuna ay xoolo dhaqato u wada badnaayeen iyo beeraley, xoolaha iman jiray wakhtigaasi sayladda xoolaha ee Boorama ma waxay ahayd tu xoolaha uun lagu kala iibsado sida iyada oo loo sii gudbiyo magaalooyinka waaweyn ee xilligaa shaqayni jiray, mise waxay ahayd laftigeeda waxaa jirtay sariimado xoolaha lagu qalo?
Intuba way jireen. Sidaa imikaba loo qaadayana waa loo qaadi jiray, sidaa imika loo gowracayo waa loo gowrici jiray, sidaa imika loo dhaqanayo waa loo dhaqan jiray. Sayladahaa saylad qadiimiya oo weligeed bay jiri jirta oo caanabay.
Xagga caafimaadka haddii aanu eegno, meeshii kuugu horraysay eed xasuusato halkeeba eed, hadday farmasi noqoto iyo hadday goob caafimaad noqotoba?
Farmasi waxaa noogu horreeya farmasigii Cumar Qaadi wacaana. Farmasi aanu aragno annaga, farmasigaa Cumar Qaadi baa noo kow ahaa. Cisbitaalkaa guud baa noo kow yaa noo kow ahaa.
Ma xasuusataa xilligii
Waagaasay ka caafimaad badnayd maanta? Runta haddaad doonayso, maanta waagaa ka caafimaad badnayd.
Hay.
Alla wax la heli jiray ma jiriyo, wax walba way noo toosnaayeen. Maantana Ilaahay mahadiidta, dawada laga helo meel kasta, dee waa la isku daweeyaa. Weligay xabad keniina ma cuno, ninkaygaa kula hadlayaa iminka. Xabad keniina ma cuno. Ilaahay unbaan daweeyo, waa isku daweysanahay maanta.
Alxamdulilah wey. Cisbitaalka xilligii la aas-aasay ma garan kartaa ka weyn?
Wallaahi may, waqtiga hadda wiiga weynaa.
Magaalada Boorama haddaan kolba qayb soo yar qaadano, Maxamed Cilmi, adoo naga raaliya, xagga masaajidda xilligaa aad ku barbaartay magaalada Boorama ee aad ku garaadaysatay, maskiidda caynkeey ayaa ku yaallay?
Waxaa ku yaallay saddex masjiid baa ku yaallay magaalada: miskiid Jaamaca, miskiid Geedgoble iyo miskiidkan Harawo u xiga ee Sheekh Cabdiqaadir. Saddexdaa miskiid baa lahayn. Kaasi jaamicii jimcaddu ma tegi jirin. Labadanina girgid buu ahaa, kani Harawaad, ka kalena sidaa uu yahay unbuu ahaayo. Waxaa dhisay Sheekh Xayjoor raxmullah ayaa dhisay.
Raximahullah. Magaalada Boorama hadda bilicdeeda waad garan kartaa. Waxa dabaq laga dhisay ee fooqyadii suuqa way buuxaan, guryo magaaladu aad bay u fiday. Marka aad sii eegtid Boorama, goorma ugu badnayd baad leedahay horumarka sidaa u gaadhay? Goormaase la is yidhi magaalada Boorama, maadaama waqtigaa ay tuulaha magaalo way noqon kartaayo ay dadkii kale beeraleyda mahayna dadkii kale soo degeen?
Wasaar waxaa weeye 1975-kii horta magaalada laga bedelay dasooyinka aan kuu sheegay. Waxaa ka bedelay mid la yidhaaho Bilo Rafle Guuleed oo ahaa bara saabkii waqooyi galbeed ahaa yaa noo yimid. Waa maxay buuri magaaladan wada dasada ah ee wada girgidda ah ee aan lahayn daaraha? Saddex daarood ba magaalada taalla ku yaalla, waxaan inta dawladaha ahayn maqsi yaroo Maxamed Xasan leeyo magaalada bartakeyga ah, sekada Xaaji Abubakar iyo Xaaji Hadliye iyo Jaamac Cumar Yari iyo sekad yaroo kalo ka sokayso Aadan Isaaq iyo halka imika ilma areer ka dhisteen. Intaa yar baa ku taala magaalada daaro. Inta kale dasi iyo girgid iyo waxay ahayd meel.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo taal adaa mudan.
Waxaa isaguna sidoo kale aan ka weydiinay waxa uu ka og yahay taariikhda magaalada Boorama Daahir Maxamed Sheekhdoon oo muddo intaa ku dhow ka shaqeeya xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxa uuna wax laga yaabo ku tilmaamay sawirkii hore ee magaalada Boorama.
In badan baan wax badan baan ka ogahay. 76-kii wixii ka horreeyey waxa aqallada waxay ahayn dhagaxii ilaa waxaan 40 gaadh, waxa kale cariishaan iyo girgida iyoba. Maantana waad aragtaa halka ay maraysa ilaa fooqyo 5 dabaq, 4 dabaq. Dib u habaynta iyo dee magaalaynta dadkeennuna miyi buu ka soo gelayaa, harow magaalada uma joogo, xoolo dhaqatu ahaa, beera dhaqatu ahaa. Markaa 40-ka sane u dambeeyey waa dadkiiba magaalada ku soo batay.
Daawada, innaga oo ku guda jirno sidii aan uga bogan lahayn taariikhda magaalada Boorama iyo magaalada Boorama waxa ay tahay, ayaa waxa aan ku yar nasanaynaa muuqaalo ka mida magaalada Boorama, taasi oo magaalada Boorama sidii aan idiin sheegay ay buuraha magaalada ku yaalla dhinacyo badan ay uga rogan tahay. Bal muuqaal ahaan aan daawano magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo dadkii hore u garanaya muddo badan ka hor magaalada Boorama ay xasuus ku reebi doonto sawiradani magaalada Boorama iyo sidii ay ku yaqaaneen magaalada Boorama.
Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geesaheedaban umeela kugu tumeya. Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geesaheedaban umeela kugu tumeya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii aan intaa kaga soo noqonno muuqaalada magaalada Boorama, bal waxa inoogu sii daraysna waxa uu ka og yahay iyo waxa uu ka garanayo taariikhda magaalada Boorama Daahir Cabdilaahi Bile oo in badan ka shaqaynayay gudaha magaalada Boorama, ilaa haddana ka shaqeeya gudaha magaalada, gaar ahaan dowladda hoose.
Waxaa shaqada soo galay 1974-kii. Xogeyaha dowladda hoose markaa uga mid ah waxaa la odhan jiray Maxamuud Siciid. Waxaa kaloo ka dambeeyey xogeyaasha meesha lagu soo maray nin la odhan jiray Axmed Dhaqaale, Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Cumar, oo intii ka horreysay burburka. Intaas horta ka xasuusanahay.
Guud ahaan marka aad isku geyso wixii xoghaye soo maray magaalada Boorama, maxaad ka xasuusanaysaa tir ahaan?
Tira ahaan waxaan ka xasuusanahay way fara badnaayeen. Nin la odhan jiray Axmed Cali, Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Cumar, Axmed Dhaqaale, ninka shaqada ay qoray la odhan jiray Maxamuud Siciid, intaa waan garanayaa, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir, isna xogeeyaa wuu noogu yimid. Xagga degaanka kolka la yidhaaho, degaankan 21-kii ma jirine, waxaa jiray guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo lix joogtaa. Waxaa ugu horreeyey 1980-kii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cabdijawhar guddoomiye ka ahaa, Barkhad Cumar, Barkhad Cumar Xaaji Khayrena wuxuu ka ku-xigeen. Waxaa kaloona soo maray uu ka dambeeyey maayarkii loola jiray Maxamed Xasan Maaful, isna waxa xogay waxa ku-xigeen u ahaa Barkhad Cumar unbaa u ahaa. Intaa oo wixii burburka ka horreeyey weeye, intaaba ka warrami karaa.
Xagga magaalada Boorama iyada dhismaheega iyo taariikh ahaan maxaad ka ogtahay?
Waxaan soo gaadhay halkan iminka suuqan faras magaalaha oo girgidaan soo gaadhay 1974-ka, girgiday haayeen. Xabad xabad waxaa ka dhisnaa muxuu ahaaye dhagaxa magaalada ka dhisnay. Faras magaalo wuxuu ahaa girgido. Intaana waan ka soo gaadhay. Wax laameeya ma lahayna, iminka ugu horreysa laameeya.
Halkay ku joogtay magaalada guryaha koornayaasha afarta dhinacba markaad eegto?
Goornayaasha kolka la sheegaya xagga waxaan u baxay loodhan waxa ugu fogaa waxaan jiraa dhegtii baa la odhan jiray ama beerta ina dacar baa la odhan jiray.
Waa halka bartamaha iminka magaalada.
Labadaasaa ugu fogaa haa. Kolkaan leydhsanana labadaa dhinac baan kala marjoona ugu fogaa. Haye.
Aad baad mahadsantahay. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeenii Boorama iyo maanta ee aan kaga hadlaynay taariikhda magaalada Boorama iyo magaalada Boorama waxa ay tahay, intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Barnaamijkanina waxa uu idinkaga imanayay xafiiska uu TV-ga caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Faarax Barakaala, waxaana idiin ballan qaadayaa barnaamijyadan inaad toddobaad walba hal mar aad ka daawan doontaan barnaamijkan la magac baxay Boorama iyo Maanta, oo toddobaad walba aan wax kaga hadli doono. Hase haatee inta aan barnaamijkan barnaamij la mida aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatayba sidaa iyo assalaamu calaykum.
Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geesaheedaban umeela kugu tumeya. Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo